Reerka reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdo waxaase i caawiyey deegaan ahaan markay noqoto ee awoodda ugu badan isiiyey reerka la yidhahdo Samaro Siciid
Waxay sugaay. Waan gartay. Oo iyagu
oo ninka la yidhahdo Shabiil Nabiil Sheekh Cali Jawhar iyo ninka la yidhahdo Aamiin, ninka la yidhahdo inanka la yidhahdo Aamiin la yidhahdo, muxuu kusoo imanka TikToka jooga, dhalinyaro beesha Samaro Siciida oo ilaa lix nin ah, wareerka ugu badnaa ee dirnimada cudud nuugu yimaaday ahaayeen. Aamiin Rooble, Nabiil Sheekh Cali Jawhar oo sheekhalbeledku dhacay, adigu lix nin oo noocaasa iyada oo aanu Isaaq isla liidano ayay nimankaasi soo garab istaageen. Halkanna waxaa markaa i garab taagnaa oo garab ii ahaa waa Gaadsan iyo Sure. Kabacdi baashi way weynaatay, way ballaadhatay, dadkii step step deetana abtirsiintii baanu keennay, ilaa ummaddu iskama soconayso qofna dhalasho aanu lahayn. Dabeetana waxaa na soo raacay iyadoo baasha halka taagan tahay niman Akishe la yidhaahdo oo annaga oo markaa yaaban ayaa niman Akishe la yidhahdo guurayaana na soo galeen.
Waa gartay.
Akishiina waxaa nagu xigay niman Jaarsa la yidhaahdo. Ciisaa dabeetana noo yimi. Ciise kaalinta sideedaad buu noogu yimi ee dirnimada.
Arrinta dirta horta Amiiro inoo soo koobsay, bal waxaan falanqaynaynaa ninkan hooley meeshuu inaga soo galay.
Taa markaa Taas markii ay dirnimadii aan ku guulaysanay, shirkii Addis Ababa ee dirtaan qabanay, anu markaa shirkii waan saluugay.
Way haye, sax.
Waxaa ila soo hadlay shiikha ugu weyn qoomiyaddan Dir oo nin Suro ah. Wuxuu yiri: "Ducaya habaar kala dooro, inaad shirkaa burburiso aanu ku habaarno iyo inaad naga aamusto."
Waan gartay.
Aniguna ajandaha shirku markaaba inuu qaldamay markii halkaa la geeyey baan anigu arkayo. Aniga muhiimadeedu may ahayn in shirka Addis Ababa la geeyo.
Waa gartay.
Laakiin shirka anigu go'aankaygu wuxuu ama in Boorama la geeyo ama Dir Dhaba la keeno ama magaaladan la yidhahdo Jinacsaley la keeno, oo meel ummadda u dhaxayso Jinacsaley haddii shirka la geeyana guul iyo barwaaqa ka dhacayso. Waxaa la tegayaa, waxay hayaan reerkan Jaarso, waxay hayaan in ka badan 2, 4000 mise 5000 oo sannadood, 5000 oo dee sano ayaa waxay hayaan taariikhda qoomiyadda Dir, oo reerka keliya musiyanadooda haya. Sidaas markii ay dhacday arrintii, anigu halkaasaan markaa arkay inaan reerkaygii dee sidii ay ahaayeen ay ku noqonayaan reerka Dir.
Waxaan ku weydiiyey Amiir, maadaama dirnimada adigu intaasoo dhan soo bilowday, waa maxay sababta qolkaaga doorashooyinka Dir lagu qaban waayey? Maxaad markaa annaga nagu sheegi weyday? Ilaan Dir adigunbaa lagugu bartay. Waa in dee qolka doorashada Dirta aad qabato, waa in dadka aynu sheegnay inay dee doorashadaas ay ka dhacayso qolkaas Amiir, waa inay dad Horta Amiiro, adigu dee cidna ma caydid, siyaasad baad falanqaysaa, anna siyaasad baan falanqeeyaa.
Saad odhan kartaa.
Dadkan waxay rabaan inay ku abuse gareeyaan, ay ku dhahdaan reer baad caydaa, ee xaal bixi, wadaad baad waxaas. War dhegaystaaya, siyaasadda waa laga hadlayaa, wax waa la falanqeynaya.
Mawduuceena inoo wad, inaga daa dadka sheekh keena inoo wad.
Waan gartay. Markaa Amiirow, horta waxaan rabnaa
Halkaasa afkaagaa duqsi ku noqday markaa.
Sii damee.
Markii dirtii igu xumaaday, dirnimadii horta maalintaan TikTok imi hablaysaaqan heshiisiinay.
War kookan cabbe, waxaan waa kookan iyo
May maqli? Maalintaan TikTok imi hablay saaqa ayaan heshiisiinay. Horta maalin baas bay ahayd, maalin baas. TikTok maalintaan imi maalin baas bay ahayd.
Waa gartay.
Iriirnimadana markii dirtii igu xumaatay baan iriirnimada markii dambe bilaabay. Dabeetana niman Hawiyo, abow inagu urir waayo, inagu Soomaali baan, inagu Soomaali, Soomaaliga waay, inagu Soomaaliyan baa helay. Wixii way jiitantayo niman Daarood la yidhaahdo oo yuug iyo yamaayuug ayaa sidaa ii soo galay. Ila nin intaa dagaalamayay baan ahay.
Deetana waan fikirayo, waxaan arkay inaa garabkii midig uu go-an yahayoo aan naafo ahay. Reerkii Dirna ay balaaya shoolada ugu dhacday oo reerkii Dir uu qabiilo u kala jabay oo laflafusi kala fadhiistay oo dirtii midka ahayd ay baaba'ayso oo reer waliba uu sidiisa magac u doonayo. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu daran.
Waay, markaad dirta is haysata, anigu horta surro waan arkay badanaa, wax surro is haysta ma arag, gaadsanna ma arag.
Dhammaantood.
Yaa is haysta markaa? Kuna is haysta hoos usoo haysta?
Dhammaantood, dhammaantood Dir oo dhan shoolada layska wada galay.
Waa gartay.
Arrintii markii aan arkay waan fikirayo, niyo dee ila adduunku sii joog buu doonayaa, magaciina in la ilaaliya la doonayaaye, maxaad samaysaa? Oo miyaanad irir ahayn? Ma irir baa tahay? Kitaabadaydii irirkaan la soo baxay. Marka kitaabadii irirkaan qaata, Daaroodkii baana dee sidaa igu ahoo halkaa i hayo oo marba dhinaci fujisanayo oo doonaya inay naafeeyaan. Anigoo dhinac dhani qalalan yahay oo sidii Daarad gawda igu hayaan, gawda ugu haya, dhinac dhani qalalan yahay baan irirkii istaanaysaa, cagtaa mari. Samadaasaa baashii geeyey. Samadaa markaan geeyey, TikTok baan imi. TikTok ana muddo waday, Daahir Cali Subaa yimi. Xoogaa markaan wada joogno waa.